Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka uu idiin hayo Raadiyaha Kulmiye. Madaxweyne Farmaajo oo madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ku eedeeyey in dowladda federaalka ay ku cadaadiyeen in dib loogu laabto doorashadii 2016-kii, ayna ka shaqaynayaan in wax isfahana aysan dhex marin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Madaxweyne Farmaajoiyo qaar ka mida madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo Muqdisho ku soo laabtay. Webiga Shabeelle oo maanta fatahaad ka geystay xaafado ka mida magaalada Beledweyn iyo barakac ka bilowday halkaas. Maamulka degmada Garbahaare oo xukun ganaax iyo lacaga ku riday odayaal garsoor u doontay deegaano ay Al-Shabaab maamulaan oo gobolkaasi ka mida. Dowladda federaalka oo markii ugu horreysay si cad u sheegtay in diyaaradaha qaadka sida aysan ka soo degi karin garoomada diyaaradaha Soomaaliya. Jubbaland oo sheegtay inay ka tashanayso qodobada ka soo baxa shirka Dhuusamareeb 3 ee warmurtiyeedka laga soo saaray. Iyo Imaaraadka Carabta oo loo ogolaaday iibsashada diyaaradaha casriga ee Maraykanka kadib heshiiska Yuhuudda iyo Abu Dhabi.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan mar kale. Waa habeen Jimco ah oo ay Sabti soo galayso, 21-ka bisha sideedaad 2020-ka. Qodobadii aad soo dhagaysateen oo dhammaystiran waxaa u diyaara waryahayaga Cabdistaar Xaaji Cali, waxaana warka habeennimo soo saaray Yoonis Duraan Cali.
Aad baad u mahadsan tahay, Amaal Yuusuf Macalin. Habeen wanaagsan, ku soo dhowaada warkii oo dhan. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa ku Madaxweyne Farmaajo ayaa madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ku eedeeyey in dowladda federaalka ay ku cadaadiyeen in dib loogu laabtay doorashadii 2016, ayna ka shaqaynayaan in wax isfahana aysan dhex marin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Maxamed Cabdiweli Tuuxow ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta waxaa lagu soo xiray shirka Dhuusamareeb 3 oo maalmahana u socday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madax kale oo ay ka mid yihiin madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xafladda khudbado ka jeediyey. Ugu horeyn xafladda ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana uu sheegay in shirka Dhuusamareeb 3 uu ahaa mid guul u soo hoyn kara ummadda Soomaaliyeed, isagoona sheegay inay qadarin iyo sharaf u hayaan madaxda ka maqan shirka oo uula jeeday madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland.
Waa maalin la wada sugayey, ummadda Soomaaliyeed sugaysay. Waa maalin weyn oo lagu wada taamayey. Sharaf bay noo tahay inay maantay maalintan soo gaartay guul, iyadoo ay fadhiiso madaxdii qaranka, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya u horeeyo. Waxaad og tihiin inay ahayd madal iyo ballan 15-ka bisha Agost halka in laysugu yimaado, iyadoo looga tashanayo xanaan doorasho iyo qaab doorasho oo dalku doorasho ku galo. Waa la yimid, waa laga soo qayb galay, walaalo naga maqnaaday ayaa jire. Runtii waa la hadalnay, waa doonnay, dadaal kastana waa ku bixinay, geed dheer iyo geed gaabanna waa u fuulnay walaalaheen inay halka ka soo xaadiraan sidii ballantuba ahayd. Ma noqon taasi, ma noqon sidaas. Waxaad ogtihiin maanta inay tahay maalintii toddobaad ee halka uu ka socdo shirkan, oo runtii la dhihi karo waa waqti waafi ah oo ku filan inay walaalahana aan ugu yeerno taladii loo baahnaa lagu gaaro. Waxaana soo baxay oo la gaaray xanaan doorasho oo dalku doorasho ku galo, oo runtii dhinac walba laga eegay, Oo aan dhinacna u xaglinayn oo ummadda Soomaaliyeed inay doorasho ku gasho wakhtigeedii ku dhacda u qalma.
Sidoo kale madaxweynayaasha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in tanaasul iyo isjiijid dheer kadib ay keeneen doorasho la isku raacsan yahay, waxaana intaasi ay ku dareen waqti iyo wadatashi dheer kadib inay isla garteen nooc doorasho ee dalka, halka guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ka hadlay maqaamka gobolka Banaadir.
Geedi socodkan Dhuusamareeb waxaan bilownay iyadoo mugdi iyo shaki badanu ku godaaman yahay hannaanka doorashooyinka. Waxaan bilownay iyadoo dad badanu shaki ay ka qabaan dhicitaanka ay dhacdo doorasho. Waxaan bilownay iyadoo dad badanu aaminsan yihiin in dowladda ama maamul goboleedyadu si gaara ay wax u wadaan. Waxaan bilownay iyadoo lagu kala aragti duwan yahay maamul goboleedyada doorkooda iyo baarlamaanka doorkiisa. Waxaan bilownay iyadoo lagu kala aragti duwan yahay broseeska la mari doono iyo habka looga shaqayn doono. Run ahaantii saddexdii shir oo kanu ugu dambeeyo waxaan aruurinay macluumaad, waxaan magacawnay guddi. Saaxiibadeen qaar ayaa maqan sida madaxweyne Qoorqoor oo hore u sheegay. Haddana waxaa nala soo dirsay shaki ah kolley kuwa jooga, iyadoo weliba naaneysyo fara badan iyo naloo bixiyey inaan wax alle waxay dowladdu la timaado ku raaci doonno. Waxaa Ilaahay mahaddiisa tanaasul fara badan, isku soo jiijiid fara badan, dhafar badan inaan keennay doorasho aan isleenahay waxay ka turjumaysaa xaaladda waddanku hadda ku sugan yahay, waxay ka turjumaysaa fikradda shacabka Soomaaliyeed, waxay ka turjumaysaa xisbiyada iyo dadka naga maqan, waxay ka turjumaysaa saaxiibadeenna naga maqan, waxay ka turjumaysaa waxay dadku ay hadda qaadi karaan.
Madaxdii inta ku ballantay ma wada imaanin, ma eedaynaayo, waa u cudur daaraynaa. Dadka isku aragti maaha, isku siyaasad maaha, ninna sibuu wax u arkaa, ninna sibuu wax u arkaa, laakiin gogol sideedaba wax walboo jiro waa galiyow. Gogol haddii la dhigo waa in la galaa oo la fadhiistaa, daruuf kastoo jirtana looga helo. 7 beri waan joognay, walaalaha annagaan sugaynay. Sida uu sheegay madaxweyne Waare, runtii dadaal tiro badan oo 100% mas'uuliyad ay huwan tahay yay sameeyeen shacabkii Galmudug oo ugu horreeyey madaxweynaha. Nin kastoo reer Galmuduga wuxuu dhahayay: samra, dulqaata, madaxda inka maqan doona, ha la keeno, ha la sugo, hala raalligeliyo. Annagana intaba raalli baan ka ahayn. Weliba waxaan diyaar u ahayn in la yidhaahaa ha la baxo, ha la aado, intaba diyaar baan ahayn. Halkaas markay marayso, annaga marka mas'uuliyad baana saaran. Mas'uuliyadda na saaran waxay tahay taanadii waa dhiman tahay oo waa taallaa, oo waxaa nagala rabaa wixii intaas soo socday inaan annaga taanadii aan nidhaahno, wixii ay nala tahayna aan sheegno, Soomaali waxay naga sugaysayna aan sheegno. Waxaan ku qasbannahay marka waajibkiina saarnay inaan gudano.
Arrimihii lagu kala qaybqaybsanaa ee gobollada dowlad goboleedyada, kuwa jooga iyo kuwa aan imaan, madaxda federaalka dhinacba ay si la ahayd, tanaasul badan kadib, dhafar badan kadib, la isla gaaray wax u cuntama ummadda Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin magaalada caasimadda ah waa hooyada magaalooyinka Soomaaliya, waa hooyo aan caasin marnaba ubadkeeda, balse nuujisa. Runtii waxaan rajaynayaa inay hore u nuujisay, haddana nuujiso, siina nuujin doonto. Marnaba ma rajaynayo inay caasiso ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka dalbaysaa caasimadoodu inay siiyaan maqaam.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo khudbad dheer ka jeediyey xafladda xiritaanka shirka Dhuusamareeb, Madaxweyne Farmaajo ayaa eed xoogan u soo jeediyey hogaamiyayaasha Jubbaland iyo Puntland, waxaana uu sheegay inay diyaara u ahayn wadahadal iyo sidoo kale maslaxada dalka.
Baarlamaanku uu ansixiyey oo laisku raacay oo muddo soo socday. Markii hawshii dhammaatay oo aan lahayn horaa loo dhaqaaqayaa, taariikh cusubaan gelaynaa, ummadda ee caalamku waxay arkayaan Soomaaliya inay cageeda isku taagtay. Waxay yidhaahdeen waa ka biyadiidno, ma doonayno, waa inaan ku noqonnaa tii 2016 inaan ku noqonno. Waxay noqotay marka inaan halkaas ka raadino, bacdamaa meelaha lagu qabanayo ee doorashooyinka ay iyagu joogaan. Weliba intaas keliya maahee, Iyagoo dhan ay ka wada sinaayeen ama ay ka wada siman yihiin fekerkaas ah in lagu noqdo 2016. Si aan marka u bilowno wada hadal, waxaana soo galay cudurkii corona viruskii baana soo galay. Waxaan isla soo galnay qadka Zoomka ama internetka ama video conference yaan isla soo galnay, annagoo doonayna inaan isla meel dhigno goobtii iyo wakhtigii hawshaan looga hadli lahaa. Waxaan idhi marka dib baan u dhigaynaa. Iyagii baa gaar u showray, waxay yidhaahdeen annagoo united oo shanteenna ah, sidee aan uga hor imaadnaa dowladda dhexe, dowladda federaalka ah? Marka aan Dhuusamareeb 1 aan qabsanno. Dhuusamareeb 1 waxay ahayd inay u midoobaan siday uga hor imaan lahaayeen dowladda federaalka ah. Waxay u arkeen inaysan xal ahayn haddii aan hal mar wada imaanno meesha. Marka inay gaar u showraan oo xeer dhigtaan oo ballamo hoos qaataan si ay ugu khasbaan dowladda dhexe waxa iyagu ay rabaan. Go'aan waxay ku qaateen meeshii aan filaya inay yidhaahdaan madaxweyne waa kuu cudurdaareynaa, ballantii aan ku ballansanayn inaan kugu imaano Xamar waa ka baaqannay.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dhinaca kale, waxaa Muqdisho dib ugu soo noqday gelinkii dambe ee galabtay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Sidoo kale waxaa maanta Dhuusamareeb ka soo ambabaxay madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay Muqdisho kula kulmeen safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto, inkastoo xog rasmiya aan laga hayn kulankooda. Webiga Shabeelle ayaa maanta fatahaad ka geystay xaafado ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale xaafadahaasi waxaa ka barakacay dadkii ku noolaa. Mawliid Xaaji Cabdi ayaa dhammaystiraya faahfaahinta.
Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in saacadihii lasoo dhaafay xaafada ka tirsan magaaladaasi uu ku fatahay webiga Shabeelle, xili maalmihii lasoo dhaafay ay jirtay cabsi ku aadan in webigu halkaasi ku fataho. Xaafadaha uu webiga ku fatahay ayaa kala ah Hanti Wadaag iyo Dhagax Jibis. Dadkii deganaa xaafadahaasi ayaa maanta halkaasi isaga barakacay, iyaga oo deegaansaday duleedka magaaladaasi. Gudoomiye ku-xigeenka amniga magaalada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud ayaa idaacadda Kulmiye sidan uu xaqiijiyey.
Beledweyne afar xaafadood waayo. Afarta xaafadood laba ka mida biyaha waa galeen waana qabsadeen. Xaafadda layidhaah Howlwadaag iyo xaafadda layidhaahda Dhagax Jibis, labadaas xaafad ay si toos u qabsadeen oo laga barakacay. Biyo aan waxaa inooga dhaman ilaa ka dhigay, laakiin biyo waa jiraan. Labada xaafadood oo kalena weli wax ma gelin. Laba meeloodba waa lagu qaxay. Xaafadaha horta badana ayaga dhexdooda waa isku qaxeen, laakiin sida hadda Dhagax Jibis, Ceel Jaallo kale ay u qaxeen, dhankaan Howlwadaagna dhankaan kaloo bidaxda oo ayagana Siigaalow Makana xagiis dhankaasaa loo qaxay iyo Elboor dhankaasaa loo qaxay. Wallaahi biyaha aad ay fara badan yihiin.
Xaafadaha kale ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka jira cabsi ku aadan in webiga mar kale uu fatahaad ka sameeyo xaafadaha kale ee magaaladaasi. Magaalada Beledweyne inta badan waxaa ku soo noqnoqday fatahaadda uu webiga Shabeelle ka geysanayo.
Maamulka degmada Garbahare ee gobolka Gedo ayaa xukun iyo ganaax lacageed ku xukumay odayaal garsoor u doontay deegaanada ay Al-Shabaab ka maamulaan gobolkaasi. Amaal Yuusuf Macalin ayaa dheerinaysa faahfaahinta.
Maamulka degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday odayaal dhaqameed Al-Shabaab u doontay garsoor. Odayaashan oo dib ugu laabtay Garbahaarey ayaa maamulka degmadu wuxuu ku eedeeyey inay jebiyeen amar uu horey maamulka uga soo saaray inaan garsoore loo doonan karin dagaalamayaasha Al-Shabaab oo maamulo qaybo ka mida gobolkaasi deegaano ka mida. Maamulka degmada Garbahaarey ayaa ku xukumay odayaashan oo gaaraya ilaa afar ruux bil xariga iyo $500 midkiiba. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmadaasi Aadan Siraad ayaa KNN u xaqiijiyay arrintan. Al-Shabaab oo ku xoogan degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolada dalka sida koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa dadka ku sugan deegaanada ay maamusho dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada waxay garsoore u doontaan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya iyo maamulada waa maamulka Jubbaland ayaa arrintan horey uga digay in aan Al-Shabaab loo doonan karin wax garsoora.
Dowladda federaalka ayaa markii ugu horreysay si cad u sheegtay in diyaaradaha sida qaadka aysan ka soo degi karin garoomada diyaaradaha ee Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ka hadashay mowqifkeeda ku aadan keenista qaadka ee dalka. Maareeyaha hay'adda duulista rayidka Axmed Macalin Xasan ayaa sheegay in wax diyaarad ah oo sida qaad aysan imaan karin guud ahaan Soomaaliya.
Maareeyaha ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in tallaabo sharci ah ay ka qaadi doonaan duuliyaha wada diyaarad sida qaad ee isku dayda inay timaado Soomaaliya, isaga oona hadalkiisa ku daray in dowladda Soomaaliya uu ka dhammaaday dulqaadkii ku aadanaa keenista qaadka ee Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya dulqaadkeeda oo dhinaca jaadka ku saabsan waa zero. Dhammaan baylodyada oo garoomada Soomaaliya soo degtaana way ogyihiin. Hay-adda duulista sideedaba lama dhiilgarayso dadka diyuuradahaas kale, waxaas pilotka ayaan direct ula dhiilgaraynaa. Isaga ayaa mas-uul ka ah diyuuradaas waxa ay sido iyo inta ay flight ku jirto, isaga ayaa mas-uul ka ah. Pilotkii isku daya inuu keeno jaad, sida hadda ka horba dhacday, wuxuu luminayaa laysankiisa. Meeshuu joogo adduunka ayuuna ku luminayaa, ma aha inuu Soomaaliya keliya joogo. Diyuurada waxaa jira isku dayay inay intay jaad soo qaadaan meel airport gobola ka dejiyaan, coronavirus alaabtiis kusoo dhex qariyaan, wixii ka raacay waa loogaa. Hadda pilot isku dayi kara mana aaminsaniba Movcom inay ka bixi karto. Ummadda Soomaaliyeed hal midaan rabaa inaan u sheego oo ah dayuurad qaad wadda oo Soomaaliya soo geli kartaa haba yaraatee ma jirto. Meel kasta oo ay diyuurada degto, ha noqoto airstrip yar oo xataa waddo ah oo ku yaalla Soomaaliya, xadka ma soo karoosi karto diyuurad aanay ka warqabin dowladda Soomaaliya. Diyuuraddii soo dejisa meel alla meeshay joogto ayaan ku ciqaabi karnaa. Ilaahow hadday ka timaado waddanka meesha ugu dambaysa, meeshaas ayaan ku ciqaabi karnaa. Marka kalsooni buuxda ayaan qabnaa, total control ayuu airspacekeenu ku jiraa, gacanta dowladda ayuuna ku jiraa.
Tan iyo markii ee dowladda Soomaaliya ay joojisay keenista qaadka ee dalka ayaa waxaa xusid mudan in diyaarada sida qaad ay ka soo degeen garoomo ku yaala Cisaley, Jowhar iyo Buuhoodle. Qaar ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho iyo weliba qeybo kale oo ka mid ah gobollada dalka ayaa lagu iibiyaa qaadka oo ka yimaada dalalka Kenya iyo Itoobiya.
Jubbaland ayaa sheegtay inay ka tashanayso qodobada ka soo baxay wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb oo lagu soo gabagabeeyey magaaladaasi. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa dhammaystiraya.
Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, mar uu hadlay ayaa waxa uu sheegay in go'aanka Jubbaland ee ku aadan warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb 3 ay soo saari doonaan, ayna la socdaan go'aamada soo baxay. Maamulka Jubbaland ayaa door ku lahayn saxiixa heshiiska ka soo baxay Dhuusamareeb 3, maadaama uusan ka qaybgelin Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulkaasi, kadib markii uu ka biyo diiday. Intaa wuxuu raaciyay hadalkiisa Maxamuud Sayid Aadan in go'aankooda uu noqon doono mid ay ka fiirsadeen, islamarkaana aanan lahayn wax degdegsiimaahi, sida uu hadalka u dhigay.
Arrintaasu deg deg bay nagu tahay. Waan ogaanay qoraalada ka soo baxay, marka xilligeeda ayaan ka jawaabi doonaa, waa ka tashan doonaa, waana ka jawaabi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Haddan baan arkaynay dukumentiga soo baxay.
Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay ka biyo diideen ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3, kaasi oo xalay la soo saaray warmurtiidkiisa. Labada madaxweyne ee maamuladan ayaa dalbaday in shirka Dhuusamareeb ay kasoo qayb gasho beesha caalamka ama la magacaabo ra-iisul wasaare fuliya qodobada lagu heshiiyo, maadaama dalka uusan lahayn ra-iisul wasaare. Waxaana xusid mudan in war qoraal oo ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya in lagu sheegay in maamulada ka maqan shirka Dhuusamareeb 3 ay yihiin qaswadayaal dhaawacaya nidaamka dimuqraadiyadda ee dalka, ayna mar weliba eegayaan danahooda siyaasadeed.
Halkani waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Imaaraadka Carabta ayaa la ogaaday iibsashada diyaaradaha casriga ah ee Maraykanku farsameeyo kadib heshiiskii Yahuudda iyo Abu Dhabi. Markii ugu horreysay ayay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa loo oggolaanayaa in laga iibiyo diyaaradaha dagaalka ee F-35, kuwaasoo ay samayso dowladda Maraykanka, kadib heshiiskii dhowaan ay gaareen Imaaraadka Carabta iyo maamulka Yahuudda, sida ay sheegeen saraakiil mugleh oo ka tirsan xukuumadda Abu Dhabi. Diyaaraddan oo ah kuwa guuxoodu dheereeyo islamarkaana radaallada ka dhuunta ayaa markii hore waxaa keliya laga iibin jiray xulufada Maraykanka sida Yahuudda, Turkiga, Koonfur Kuuriya, Jabaan iyo kuwa la midka ah. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in Israa'iil ay oggolaatay in Isutagga Imaaraadka Carabta laga iibiyo diyaaradaha casriga ah ee ay farsamayso dowladda Maraykanka. Warkii habeennimo ood kala socoteen idaacadda Kulmiya, akhyaartan dhegeysanaysa xilligan waa naga inta. Akhyaartan dhegeysanaysa xilligan waa naga.